Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 23-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, waana habeen Arbaca soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Dowladda Maraykanka ayaa wafdi xalraadina u diraysaa dalka Itoobiya si looga hortago ama looga baaqdo colaad laga digaya inay dib uga qaraxdo deegaanka Tigreyga. Meydadka 21 qof oo shalay lagu dilay deegaanka Adhi Caddeeye ee bariga gobolka Sool ayaa maanta xabaalwadareed loogu sameeyey magaaladaas, kuwaasoo maleeshiyad hubaysan Isniintii shalay ku dileen weerar ay ku qaadeen Adhi Caddeeye. Jabhadda ONLF ayaa ka hadashay 25 qof oo shacab ah oo lagu eedeeyey inay ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalidu ku dileen Bilcil Dheere oo ka tirsan gobolka Doollo, kuwaasoo mid ka mid a meydkiisa saaka laga helay meel cidla ah, halka 24 kalena shalay aaswadareed loogu sameeyey deegaanka Qoriile. Dowladda Jabuuti iyo shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa kor u qaadaya adeegyada muhiimka u ah dekedaha Jabuuti iyo gaadiidka Itoobiya rarka u qaada. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhawaada warkoo faahfaahsan. Wafdi diblomaasiyiin sare ah oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay berri u safri doonaan magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreyga, waxaana socdaalkaasi lagu fasiray dadaal lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadaha sii kordhaya, isla markaana lagaga hortago dagaal cusub oo ka qarxa waqooyiga Itoobiya, kadib markii ay dhinacyada dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka deegaankaas ee Tigreygu si aaday isugu diyaarinayeen dagaal dhamba dhanka kale la galo. Wararku waxay sheegayaan in wafdiga Maraykanku uu kulamo la yeelan doono hoggaanka xisbiga Tigreyga ee TPLF iyo maamulka deegaankaasi, waxaana safarkan imanaya xilli khilaaf xooggan iyo is-horfadhi hubaysani ay ka jiraan deegaanka, iyagoo is-horfadhiya dhinacyo kala duwan oo ku sugan gobolka Tigreyga. Goobjoogayaal iyo falanqeeyayaal kala duwan ayaa socdaalkan ku tilmaamay fursad muhiim ah oo lagu xakamayn karo xaaladda amni ee sii cakirmaysa ee ka jirta deegaanka Tigreyga iyo deegaanada xuduudaha la leh. Socdaalkan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya maalmo kadib markii dowladda Maraykanku ay soo saartay xayiraado dhinaca fiisaha ama socdaalka ah oo lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyayaal iyo saraakiil sare oo ka tirsan TPLF, kuwaas oo ay ku eedaysay inay yihiin kuwa hurinaya colaadda waqooyiga. Geesta kale, hogaamiyaha TPLF ahna madaxweynaha deegaanka Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in Tigreygu iska difaaci doono wax kasta oo uu arko hanjabaad kaga imanaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo dhinacyada kale ee ka soo horjeeda. Wararka ka imanaya deegaanka Tigreyga ayaa sheegaya in dhinacyo badan la isku hor fadhiyo, islamarkaana deegaano ku dhow xuduudda u dhaxaysa Tigreyga iyo Canfarta ka jiraan isku dhacyo. Warku waxa uu intaa ku daray in isku dhacyo hor lihi ay dhex mareen xoogo kala taageersan dhinacyada ishaya ee dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka TPLF ee Tigreyga. Sidoo kale, xogaha laga helaya waxay muujinayaan in maalmihii u dambeeyey ay jireen weerarro madaafiic ah oo laga soo wariyey meelo kala duwan oo ku yaala xadka labada deegaan. Ciidamo deegaanka laga abaabulay ayaa la sheegay inay ku dhawaaqeen inay ka soo horjeedaan maamulka TPLF, islamarkaana ay taageersan yihiin dowladda federaalka Itoobiya, taasoo lagu tilmaamay mid sii hurinaysa walaaca laga qabo in colaaddu ku fido deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale jirta cabsiisa soo taraysa oo ku saabsan suurtagalnimada in dagaalla ka qarxaan deegaanka Walqayd, halkaas oo xaaladdu muddooyinkii dambe sii kordhaysay kadib markii ay ciidamo badan geeyeen Tigreygu deegaankaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyooyin hubaysan oo dowladda taageera. Xiisadda guud ee waqooyiga Itoobiya ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo dadaallada diblomaasiyadeed ee socda loo arko kuwo gaabis ah marka loo eego inta xaaladdani soo taagnayd, balse haddii la xoojiyo loo arko xal lagaga hortegi karo dib u soo noqoshada dagaal baaxad leh oo dhex mara ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga, kaasoo lagu tilmaamay inuu ka saamayn badnaan doono dagaalkii labada sano ee u dhexeeyey labada dhinac, kaasoo bilaabmay Noofembar 2020-kii, isla markaana lagu guulaystay in la joojiyo Noofembar 2022-kii, kadib markii heshiis lagu soo afjaray colaaddaasi lagu gaadhay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Inkasta oo heshiiskaasi aanay dhinacyadu si buuxda u hirgelin, isla markaana maamulka Tigreygu ku eedeeyey dowladda federaalka inay burisay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ahayd in la hirgeliyo si ay nabaddu u noqoto mid waarta. Inkasta oo maamulka Tigreygu ku canaantay beesha caalamka inay ka gaabisay soo faragelinta iyo xalholidda arrimaha taagan, haddana beesha caalamku bayaana ay soo saartay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ugu baaqday labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamulka Tigreyga inay isxakameeyaan, islamarkaana wadahadal isugu yimaadaan, lana ixtiraamo oo la tixgeliyo qodobada heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaaddii labada sano. Allaha u naxariistay meydadka 21 qof oo shalay maleeshiya beeleed hubaysan ay ku dileen magaalada Adhi Caddeeye ee bariga gobolka Sool ayaa maanta aas wadareed loogu sameeyey duleedka magaalada Adhi Caddeeye. Dadkaas oo ahaa dad shacab ah oo ay ku jireen haween, odayaal iyo carruur ayaa la sheegay in si aan kala soc lahayn ay u dileen maleeshiya beeleed hubaysan oo ka duulay Laascaanood, isla markaana watay tiknika iyo hub culus oo ay ku weerareen magaaladaasi iyo dadkii ku sugnaaba, kuwaasoo qorshahoodu ahaa inay u aaraan nin qaad ka qaaday magaalada Laascaanood oo nin hubaysani ku dilay Adhi Caddeeye. Sida la sheegayna dilkaas ayaa daba socday saddex nin oo dhowaan lagu dilay deegaan la magaalaynayey oo Adhi Caddeeye ku dhow, halkaasoo ay isku diideen in la magaaleeyo beelo walaala ah oo deegaanka wada dega. Masiibadan murugada leh ee ka dhacday Adhi Caddeeye waxaa ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyo kale. Ugu horreyn, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si adag u cambaaraynayso colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dad rayid ah. Bayaan ay wasaaraddu soo saartay maanta ayaa lagu sheegay in dagaalku uu dhex marayo laba beelood oo walaala ah, isla markaana uu sababay khasaare naf iyo maalba leh. Wasaaraddu waxay ku tilmaantay weerarkan ama ay ugu yeedhay colaad halis ku ah nabadda bulshada iyo xasiloonnida deegaanka. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqday hay'adaha amniga iyo kuwa garsoorka in si deg deg ah loo baadho dhacdada lana horkeeno cadaaladda cid kasta oo lagu helo inay door ku lahayd hurinta rabshadahaasi. Bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka soo baxay ayaa sidoo kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka deegaanka iyo mas'uuliyiinta gobolka in ay door firfircoon ka qaataan joojinta colaadda iyo hirgelinta dadaalada nabadeed si looga hortago dhiig kale oo daata. Ugu dambayn, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxay shacabka ku nool deegaanada ay xiisaddu ka jirto ugu baaqday inay ka fogaadaan falalka horseedi kara dagaal, isla markaana ay taageeraan dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta si loo ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari iyo ka gobolka Sool ayaa sheegay in magaalada Adhi Caddeeye ee shalay dhibtani ka dhacday ay maanta xaaladdeedu degan tahay, isla markaana ammaankeedu sugan yahay. Waxay sheegeen in ciidamada ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari ay sugayaan ammaanka magaaladaasi, isla markaana ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta iyo ilaalinta magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka qaarkood, siyaasiyiinta Soomaaliya oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xubno kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna ugu baaqay dadka ku nool deegaankaasi in xaaladda la dejiyo, isla markaana laga hortago inay dhibaato kala dhacdo, ciddii geysatay dhibaatadanna sharciga la horgeeyo, iyagoo tacsi u diray qoysaska ay ka dhinteen marxuumiintaasi, uguna duceeyeen Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah iyo beddel khayr le ka siiyo, sidoo kalena dadka ku dhaawacmay uu Ilaahay u boogadhayo. Ururka ONLF ayaa si adag u cambaareeyey 25 qof oo shacab ah oo ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ku dileen deegaanka Bilcil Dheere 2 maalmood ka hor, kuwaasoo mid ka mid a meydadkooda saaka laga helay meel cidla ah, halka 24 kalena aaswadareed shalay loogu sameeyey deegaanka Qoriile. ONLF waxay sheegtay inay si qoto dheer uga walaacsan tahay dagaalada, daadinta dhiigga iyo xadgudubyada halista ah ee maalmahan ka socda deegaanka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bayaan ka soo baxay ururka oo uu ku saxnaa guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo nuqul ka midii uu soo gaadhay warqabadka Kaaraamardha TV ayaa lagu yidhi: wararka laga helaya deegaanka waxay muujinayaan in shaqaaqa ka dhex bilaabantay laba reer oo wada dhashay ay isu beddeshay masiibo bini'aadanimo oo aad u culus, kadib markii ciidamo ka tirsan layuu booliiska loo diray goobta, balse halkii laga filayey inay dhexdhexaadiyaan, xasiliyaan xaaladda, islamarkaana kala dhex galaan labada dhinac, ay ku kaceen adeegsiga awood xaddhaafa oo si gaara loogu beegsaday mid ka mida labada beelood. Sida ay sheegayaan xogaha hordhaca ah ee dhacdooyinkaasi, waxaa ku naf waayey in ka badan 20 qof, halka ku dhowaad 40 qof oo kalena ay dhaawacyo kala duwani soo gaadheen, iyadoo xaaladdu weli kacsan tahay, khatartuna ay sii jirto. Waxay si adag u cambaaraynaysaa falalka sababay daadinta dhiigga Soomaaliyeed, waxaanay ku baaqaysaa qodobadan soo socda. 1, ONLF waxay ugu baaqaysaa labada reer ee walaalaha ah inay si deg deg ah oo shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka iyo colaadda aan wax faa'iidaa u lahayn bulshada Soomaaliyeed. Colaadaha noocan ahi waxay dhaawacayaan wadajirka bulshada, waxaanay fursad siinayaan cid kasta oo danaynaysa sii kala fogeynta shacabka Soomaaliyeed. 2, ONLF waxay ugu baaqaysaa dowlad deegaanka Soomaalida inay si deg deg ah u joojiso dhammaan falalka waxiishnimada ah iyo adeegsiga xoogga xaddhaafka ah ee lagu beegsanaya shacabka. Waajibaadka hay'adaha amnigu waa ilaalinta nolosha iyo badbaadada muwaadiniinta, mana aha inay qayb ka noqdaan hurinta ama sii ballaadhinta colaadaha bulshada dhexdeeda. 3, ONLF waxay dalbanaysaa in la sameeyo baadhitaan madax bannaan oo deg deg ah oo lagu ogaanayo mas'uuliyadda dhacdooyinkan, isla markaana lala xisaabtamayo cid kasta oo ku lug lahayd dilalka iyo xadgudubyada dhacay. 4, ONLF waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah magdhow iyo gargaar loo gaadhsiiyo dhammaan qoysaska ay waxyeelladu soo gaadhay, gaar ahaan ehelada dadkii la dilay iyo kuwa ku dhaawacmay. 5, ONLF waxay ugu baaqaysaa isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaanka inay si deg dega ugu gurmadaan xalinta khilaafkan, kana shaqeeyaan dib u heshiisiin waarta oo dhex marta labada reer ee walaalaha ah si looga hortago in colaaddu sii faafto. Ugu dambayn, ONLF waxay xasuusinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in colaadaha sokeeye aanay weligood xal u noqon dhibaatooyinka jira, Dad wada dhashay oo isdilaya ma guulaystaan. Guuldarradu waxay ku dhacdaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ilaalinta nabadda, wadajirka iyo xurmada nolosha bini'aadamku waa mas'uuliyad ka sarraysa dan kasta oo gaaban. Waxaa lagama maarmaan ah in caqliga, dhaqanka iyo wada noolaanshaha Soomaaliyeed ay ka sarreeyaan aargoosiga iyo xamaasadda colaadeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay ururka ONLF. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaamac Maxamed Xasan, ayaa Axaddii kulan la yeeshay agaasimaha guud ee shirkadda shidaalka ee Imaaraadka Carabta ee ENOC, isla markaana ah guddoomiyaha Horizon D Jabuuti Terminals, Xuseen Suldaan Lota. Kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray ballaarinta kaabayaasha tamarta ee u adeega suuqa Itoobiya iyo kor u qaadista awoodda kaydinta, rarista iyo gaadiidka shidaalka. Sida sheegtay wasaaradda tamarta ee Jabuuti, labada dhinac waxay dib u eegis ku sameeyeen waxqabadka terminaalka shidaalka ee dekedda Daaroole iyo mashaariic lagu ballaarinayo ama lagu kordhinayo awoodda xaruntaasi. Qorshayaasha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah isku xidhka tareenada iyo bakhaarada shidaalka, dhismaha kaydad cusub oo loo samaynayo shidaalka iyo gaasta LPG-ga loo yaqaano, iyo ballaarinta dekedda terminaalkani ku yaallo. Wadahadalladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii xoogaysanayaan iskaashiga dhinaca tamarta iyo gaadiidka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray qorshayaal la xidhiidha marinada shidaalka iyo gaaska ee labada dal isku xidha, kuwaasoo ay ku jiraan dhuumo shidaal oo ka baxa dekedaha Jabuuti kuna xidhma xarumaha saadka ee Itoobiya, iyo dhuumo qaadaya gaasta iyo saliidda cayrin ee laga soo saarayo deegaanka Soomaalida, isla markaana gaadhsiinaya dekedaha Jabuuti si loogu gudbiyo suuqyada caalamiga ah. Agaasimaha Horizon D Jabuuti Terminal, Xuseen Suldaan, ayaa ku tilmaamay mashaariicdan kuwo muhiim u ah dhaqaalaha Jabuuti iyo Itoobiya, waxaanu caddeeyey inay shirkadda ka go'an tahay hirgelinta mashaariicdaasi. Dhankiisa, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaamac Maxamed Xasan, ayaa soo jeediyey in sida ugu suuragalsan loo sameeyo daraasad faahfaahsan oo la xidhiidha mashaariicdan. Waxaanu mar kale xaqiijiyey taageerada dowladda Jabuuti ee mashaariicda loo arko kuwo wax ku ool ah ama muhiimad weyn u leh horumarka labada dal. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa baryahanba waday mashaariic ay kor ugu qaadayso adeegyada dekadaheeda, maadaama ay yihiin habka koowaad ee Itoobiya oo aan lahayn bad iyo dekad toona, islamarkaana dekadaha Jabuuti u adeegsada 95% wax la soo degistiisa iyo wax dhoofintiisa. Tan iyo wixii ka dambeeyey 1998-kii, markaas oo uu dagaal xoogani ka dhex qarxay Itoobiya iyo Eritrea, kaas oo ilaa hadda ay Itoobiya kaga maqan tahay isticmaalka iyo adeegga dekadaha ah dalka Eritrea. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan hawada naga daawanayo, intaa waxaa noogu dhammaaday warkii habeenimo ee Kaaraamardha TV. Inaynu ku kulmayno warkan war lamida, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.